Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sheegtay in 47 qof ay u dhinteen xanuunka COVID-19 bishii Maarij aynu soo dhaafnay, islamarkaasina ay aaseen dadkaasi u geeriyooday xanuunkaasi. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanuu agaasimuhu xusay in ay haba yaraatee aanay jirin muwaadin u dhintay xanuunka COVID-19 oo lacag laga qaaday, islamarkaana waxa uu fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku aadan xanuunka COVID-19.
Inaan halkan bulshada kula wadeegna xogta la xidhiidha dadka u dhintay COVID-19 ee dowladda hoose ee Hargeysa ay aastay bishii aan kasoo gudubnay March. Runtii tirada guud ee aanu anagu dowlad hoose ahaan aasnay bishaasi waa 47 qof oo la confirm gareeyay kiisaskooga, iyada oo ay runtii aan usii kala qaadnay markaa 10kii bisha ugu horreeyey ay ahayd runtii tiradu koobnayd oo lix ahayn, 10kii dhexana ay 15 ahaayeen, 10kii ugu dambeeyey bisha Marchna aada moodo inay tirada aada usii labilaabantay oo ay gaadhay markaa 26 qof. Guud ahaan dadka u dhintay waa 47. Runtii waxaan lahayn tiimam carbisan oo dowladda hoose Hargeysa ay sanadka hore diyaarisay, si fiican usoo shaqeeyey sanadkii 2020-ka. Tirada guud ee aaseen sanadkaasi waxay ahayd 36 qof. Waxaa halkaa muuqatay inay bisha March ay ka badan tahay sanadkii dhammaan kasoo gudubnay ee 2020-ka. Abril oo iminka khamiistii nagu bilaabantayna aada moodo numberkii ugu badnaaba inaan aasnay oo lix qof ahaa. Guud ahaan dadkaa dhintay bisha March waxay u dhexeeyeen oon maalinta averageka inaan markaa maalmaha tii ugu badnayd aan afar qof aasan. Guud ahaan tiimamkaasi waxaa muuqatay inay shaqadii ku badatay. Annagoo kaashanayna maamulka caasimadda waxaan kordhinay numberkii shaqaalaha oo aan deg deg u tababarnay. Sidoo kale waxaan kordhinay gaadiidkii markaa shaqada aynoo qabanay. Iminka waxaan awood u leenahay in saddex tiim ay si parallel ah ay u wada shaqeyn karaan oo markaa shaqada aynu runtii culayska jira aynu u babacdhigi karno. Waxaan ummadda u ballan qaadanaa markaa inaan nafteeda u hurnay inaanu hawshaasi ay naga go-an tahay inaan dadka u qabanno. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa markaa in cid kasta oo markaa ay cidi ka dhimataa aanay runtii ku degdegin inay iyagu faraha la gasho. Waxaan markaa bulshada maanta halkan aan hoosta uga xariiqayaa meyd kasta ama qof kasta oo inaga dhinta, xanuunku doonaba ha u dhintee, in protection laga xidho marka la maydhayo. Cid kasta oo tacsidaa timaadaana in ay runtii ay soo xidhato protectionkii, hadday tahay face maskii, hadday tahay gacmihii iyo wixii la midka ahaaba. Maadaama xaaladdu aanay sidii hore ahayn, taa runtii aad baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan bulshada ugu bushaarinayaa muddadaa dheer ee imika aan hawshaa gacanta ku haynay, shaqaalaha gacanta kusoo hayay hawshaasi ee frontlineka ku jira, inaanu hal qof naga xanuunsan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aanu xanuunkaasi asiibin, waayo 100% waa protected, si fiican bay u train garaysan yihiin. Shaqadana waan qaybinay oo runtii si ehelku uga qayb qaata aaska. Waxaan u ogolaanay dadku inay xabaalaha qotaan. Iskaashigaasay hawsha inoogu socotaa. Marka waxaan leenahay kow, meydka inta ay dowladda hoose leedahay in faraha looga qaado, hadday meydhista tahay, hadday iilka dhigistiisa tahay, muddadaa iilka loo gelinayana ay markaa dadku ka durkaan xabaasha ayaan runtii aan aada halkan ugu dardaarayaa. Cid kasta oo hawshaasi runtii nagala qayb qaata oo wasaaradda caafimaadku kow ka tahay oo qalabkaa lagu shaqeynayo si joogtaa noo siisa, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Guddiga fulintu maayirka ugu horeeyo oo runtii u hagar baxay shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay runtii qeybtiinaas waa loo baahan yahay mar walba in aad idinkuna markaasi wacyigelintana qaadataan, kana digdoonaataan meyd aadaan hubin wuxuu soo dhintay inaad gacmaha la gashaan ood maydhaan. Waxaa maalimaha socotay dacaayad laleeyahay dadka u dhintay COVID-19 ka lacag baa laga qaada. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Dowladda hoose waxay samaysay input kasta oo arrintaasi lagu fulinayo, annagaa runtii dhabarka ku qaadanay. Waxaana shidad mediaha soo dhigay in ay cisbitaaladii ay dadkaasi ku geeriyadeen loo diiday meyd oo ay leeyihin lacag baana lagaga xidhay. Cisbitaal awood u leh inuu cid lacag kaga xidhaa ma jirto, waayo shaqadan annagaa leh. Haddii ay jirto arrintaasi cid ku caddaynayaana tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa. Hadday been abuur tahayna arrintaasi xasaasigaa dadka doonaya inay dacaayad ka dhex sameeyaan sharcigaan la tiigsan doonaa. Waxaan doonaynaa cid kasta oo arrintaasi runtii ku lug leh ama ay kuba dhacdayba hadday cidi dhex carartay inay noo soo gudbiyaan si sharciga loo horgeeyo, dacaayadana laga daayay dadkaa naftoodeeda horeeya ee runtii arrintaa halista ah ee runtii cid wal oo kuu xigtay ay maanta ka baqanaysa inay ku qaado, kaa naftiisa kuu huray ee ehelkiiyo cid walba kaaga dhow inaana dacaydin baan runtii dadkaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi waan sii wadi doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xanuunkaasi intaa inaga joojiyo. Xaaladuna sidii hore way ka adag tahay.
Dadkan waxaan ku dardaaranaa inay talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heerka qaran ay qaataan oo la ilaaliyo. Markaa dhammaan waxyaalaha inta badan lagu soo celcelinayo, kala fogaanshaha, in face maska la qaato, tallaalka runtii dadka waaweyn in looga faa'iideeyo. Aad baan madaxweynaha iyo aan uga mahadnaqanaa runtii arrintaasi, oo maanta dadkeena waaweyn waxa baxaya ee socda ee dhimanaya waa aqoon-yahankeenii, waa waalidiinteen, waa siyaasiyiintii, waa runtii asadkii qaranka lahaa ee culimiya cid walba lahay ayaa maanta xanuunka runtii u taarget garaynaya. Dadka u badan ee dhimanaya anaa waa 50 jir iyo wixii ka weyn ayaa runtii ha ugu badnaa, bad 60 jirka ilaa 70 jirku ayaa runtii bisha imka March u badnaa. Waxaan leeyahay anigu dowlad hoosaan habeen iyo maalinba hawshaasi waa naga go-an tahay, waananu sii libilaabnaa. Aad baad umahadsantihi.